Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgallo culus oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaankaasi, waxaana la sheegay in la gaarsiiyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay beegsadeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Fariisimo kooxda ay ku lahayd deegaanka Ceel Barwaaqo oo hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay cagta mariyeen xarumo kale oo weerarada ay kasoo abaabuli jireen Al-Shabaab, iyagoo intaa ku daray inay sii wadi doonaan howlgalladooda. Howlgalladan ciidamada kumaandooska Danab ay ka sameeyeen deegaanka hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ayaa waxa ay saraakiisha hogaaminaya ku tilmaameen inay guulo ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ku beegsadeen. Waxaana Xidigle Deeq Yuusuf Sareeye oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas uu warbaahinta u sheegay inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasina howlgalka sida u qorsheeyeen uga dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ayaa kordhiyay howlgallada ay ku beegsanayaan fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.